Iyo taliyaha ciidanka dhulka dhiga yidhi xal bay ii ahayd inaan garweyn soo kala qaybiyo oo 36kii ardaayan wateen isu keenayay in lahaa gaadhiga G36 wax ka hooseeya laguma qorayo Ceerigaabo. Horta aqoon daraa ina Ciro idiin haysee, ina Ciro wuxuu u kala sheekeeyaa jafooyinka garweyn andhinaju ardaa ka mida belweynta Garxajis. Miishankiisana siduu doonayey ayuu noqday. Hadda waa maqlaysaa, wuxuu xidhxidhay Ismaaciil Xaaji Nuur carruurtiisii, wuxuu xidhxidhay ina Sheekh Dalmar. Gaadhiga inta luqunta kala soo baxuu gabayga gobolkaba hogaaminayay. Odayga lay leeyahay waa basaas oo rasaastii lagu laayay madaxtooyadu ka qaaday oo dhibaataduu waday. Habeenkii baan ku yidhi, maxaad igu tegi weyday? Maxaad igu booqan weyday? Waa ka Muuse booqday. Hadda waa wallahi waan la fadhiyay habeenkii Muuse booqday, 11kii habeenimo baan guriga biibsiga fadhiyay. Saasaa la eego oo habeenkii lay warramayey. Marka ceeb ka anigu laakiin waan liqi waayey, waxaanan liqaynin waa ayo Garxajis buu basaaso been ka sheegay Ismaaciil Xaaji Nuur. Qofka laga iibinayay damiirle ee Garxajisi waa ayo? Ilaa alaankaana laysma tuso xanuunadii la qaadsiinayay. Meeshana assassinationka waa la yaqaana, dadka nool baa lagu cunaa, dadka nool baa lagu cunaa. Kana waa loo yeedho, doomaa lagu siinayaa baa la yidhi. Guri baa qufulan iyo daaqad baa xagga dambe ka taallaa. Riwaayadaha iga daaya, mana rabo waxyaalaha noocaas oo kale inaan anigu dhex galo oo waan isnaqaanaa aniga xaaji oo aniga xaajigana waan isnaqaanaa, laakiin gobolkaa waa la baabi'iyey. Anigu ahaa ninkii telefoonada gelaya, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Maxamuud Xaamidow, magaalo eryaana lagu leeyey jiq. Maxamed Xaamidka baa gooni u cararaya. Muse Turwaayow, jaadkiina waa laydiin furaya, maayirka soo socdana mishaarta laga dhigaya. Dan mishaarta deyntiisii buu ku gooyey, intee iyo gawaadhidiisiiba laga baryey, qaadkii iyo ciidankii iyo mishaarkii uu yidhi anaa ku sii siinaya iga sii dabar buu ku gooyey. Bartaa intuu adduunka wax la arkana Ismaaciil Xaaji Nuur buu ugu neceb yahay ina Ciro. Waana ninkii gobolka Muuse Bixuu diiday inuu xisbiga Kulmiye ku biiro. Gaadhiga luquntu kala soo baxayay. Habeenku Ciro imanayo gobolkuu diiday, habeenku Muuse imanayana kabtaa lala baxayay, siidhina waa la akhrinayay. Kee basaasa markaa? Keebaa basaasa? Abaa laaweyna Ciro. Cidda basaasa iyo cidda dadka ku kufrida iyo cidda munaafiqnimada ka shaqaysa, Isaaqna waa ogyahay, Muse Ismaaciilna waa ogyahay. Waa ka baxay.
Hal mar baa igu hadhay ninkan la balamiye, la yiri wax lagu siinayaa doonyo ee haddana la dilay. Bal qodobkaana dul istaag dhinaca dib.
Anigu dee Muse Ismaaciil waa maati, waa shacab, laakiin anigu nin khabiiraanay. Aniga Cirana miis baan wada fadhinaa, guri baan ku wada qadaynaa, cumrada qol baanu wada galnaa, gurigaanu ku sheekaysanaa. Aniga Cira waanu isnaqaanaa, gobolka siduu galayna waanu isnaqaanaa. Waxyaalaha ku dhacen dibadda ugaga booday ka mid ahayd. Mana aniga liiga iibinaya Ismaaciil Xaaji Nuur oonu telefoonka isugu jirnay oonu Muuse wada higaadinaynay ayaa basaasa oo inanka toogtay oo doorasha inay ka dhacdo ugumuu talagelin oo Muuse in dib loo doortuu doonayay. Maanaha se liiga iibinaya waxaa xal noqonaysaa Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Muuse Turwaa iyo Cabdixaamud baa xal noqonaysaa. Dee waanay noqonaynin. Ha kala shaqeeyaan dee dadkii kala shaqaynayay iyo Boqor Faysal iyo dadkii kala shaqaynayay nuhnuhlaynay, laakiin Liibaan nin kala shaqaynaya maaha. War anigu Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq iyagoo ah baan geed isugu keenay, laakiin dhaqankaygu maaha. Markii dambena Salaxley baa lala galay. Abakor Muuse gooniha loo saara baa la yidhi, oo la yidhi Ciidagalay banka ka sheeganaya. Markuu Ciidagala soo xaroodana Abakor Muuse ha la kala sameeyo. Horena waan idinku sheegay, ninka siyaasadiisu ay taagan tahay Ciidagale banka ku kala gur, ama ha ku diidan ama ha ku yeelaan iyagoo midaysan, maxaa u diiday inuu tago? Cabdilla Xaamudna ku kala gur. War anigu Cirre waxaan isku diidnay anaa garanaya, laakiin dhagaha carruurtaan ka ilaalinaya wasakh fara badan. Cirre waa ninka aaminsan Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas Muuse la shaqaynayay, ciddii iibsanaysa iyo ciddii diidaysa. Ismaaciilna weydiiye, aniga ay weydiinanaya. Cidda Ismaaciil xanuunka qaadsiisana waan garanaya, waan aqaanaa. Ciddayna Cadib dishayna waan aqaanaa, laakiin ma rabo talweyna inuu isnaco. Halkaa sheekada inagaga xidha.
Waay, waxaan siinayaa Maasin. Maasin ma joogtaa? Waa odayga Calina waa jooga show. Waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maasin oo sii daa suda su'aalaha.
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Shaashadana dabka saara intiina hoosta joogta, ha dabka saara shaashada inaad. Waay, sii daa.
Aad iyo aad horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Caqilkana si gaara waan u salaamayaa. Maadaama horta caqilka waxaan ugu hambalyeynayaa markuu arkay xaqdarrada dowladdani wado iyo dulmiga dadka shacabka ay ku hayso, inuu kasoo laabto oo uu shacabkiisa la dareen noqdo. Arrinkaas caaqil aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, saddexdii xisbi qaran ee Somaliland lahayd, Marka horeba loogu talagalay dastuurkan Somaliland loogu sameeyey waxay ahayd saddexdan xisbi qaran inay kaga baxaan arrimaha qabyaaladda. Haddana de waynu arkaynaayo, wuxuunbay dee noqdeenuun baha qabiilunbay noqdeenuun xisbiyadii qaranku. Marka su-aashan qabaa waxa weeyaan, aan rabo raygaaga inaan ka arko, sidee xisbiyadan qaranka ee Somaliland leedahay, markaynu caadifada hoose qabiilnimo kasoo noqono, sidey ugu soo noqon karaan sistamkii dowladnimo ee ka baxsanaa arrimaha qabiilka? Aadna waa idin salaamaya.
Saynu uga gudbi karnaa systemkii qabiilkaynu ugu gudbi karnaa bilaa qabiil?
Aad iyo aad.
Maantaynu ugu dhownay inaynu ka gurno systemkii qabaliga ahaa. Dalka waxaa xukumay jabadii Sanam, Isaaq oo dhan, Habar walbaa xukuntay oo forna majority oo deegaan badan degto, beelaha balbalaarana. Gudoomiyaha Sanam waxaa loo dhiibay Habar Jeclo, markii dambe Garxajis baa loo dhiibay. Dalka waxaa madaxweyne ka noqday Habar Awal oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano. Waxaa madaxweyne ka noqday Gadabuursi oo uga dambeeyey. Waxaa ka noqday Habar Jeclo, waxaa ka noqotay Habar Awal, iminkana Garxajis. Balaayada intii wadayba dee waxa weeye way nafistay. Maadaama ay nafistay, Liibaan oo shalay tole kacsanaa oo odhanayay fadhfadhiista oo taanogay hodheelka Nairobi ka dhigayay, maanta wuxuu diyaariyey inuu Habar Awal iyo Habar Jeclaba dhiso. Aniga shacbigayguba dad baba iiga horreeyey iminka intaas oo garab oo aan hogaaminayay baa iga sii horreeyey oo waxay galeen maadaama Kulmiye laysku haysto kaah. Marka qabyaaladda waxaa looga tegayaa, waxaa laga yaabaa dowladda soo socota inay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis majority isugu tagaan oo dowladda wada leeyahay, nidaamkeenii hore ku noqono maadaamaynu wada nafisnay. Laakiin haddii nidaamkii qabaliga lagu socdo oo Cira sida uu xudhigayo laga loo raaco, dee waxaa sii soconaysa xumaantii qabyaaladii. Waana sababta aan ilaa wiigan ugu doodayay ma rabo in jeegaantii mar labaad reerka iyaga loo sameeyo. Annaguna waanu fogaanaynaa, idina iminkaa fogaanaysaan, Cira idin fogeynaya. Marka waa inaan nahno naguma mateshid annaga inaad baabiiso nidaamkii axsaabta, Habar Jeclo baabiiso, Dhulbahantee ku quuqisa Habar Jeclo, Habar Awal bilaa xisbi ka dhigtood, kala baabiisood, fadhataysato oo jin dagaagay iyo wax jufajufa isu haysta aad ka dhigto. Waa sababahan u diidanay. Maanta igu dhowday qabyaaladu. Mar haddii caaqilkii qolo maatay uu adiga kula socdo, qabyaaladayna dhex taallaa maxay tahay? Laba ninoo reer Geesaa baana macaanayna meel ku wada cabnay. Qabyaaladda Burco dhex taallaa maxay tahay? Ee inanka shalay Ciro taageersanaayo, kabiri Xaashi taageersan, kamadaanti shalay buu cuday 60% Habar Jeclo ay siisa. Waxba inama dhex yaalaan, laba ab wada dhaliyo wad walaalaabaynay, jamhuuriyad baa taallay, karkay kursigaana soo wada marnay. Maantay ugu dhowday qabyaaladu. Taana waxa weeyaan inaynu ninka dambe codka isugu wada geyno inagoo midaysan. Isaaqna laba jeer nin ma doorto, xeerkana Cira gooni u heli maayo. Ma go'da yar buu Qur-aan ka soo akhristay? Ma looxal maxfuud buu wataa? 4 sano markuu marayo wuu inoo soo uraa, kana 8 bilood baaba inoogu uray, xataa beeshuu ka soo jeeday. Idinka Muuse weli idinma urine. Waan ka baxay.
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa ninkaas Saki Cilmi. Saki Cilmi oo soo dhawow, sultaan.
Waan dhawahay, ku soco, dhegeystana.
Waay, waxaan siinayaa waa bal odayga ugaaskaan siinaya. Ugaas, soo dhawow ha.
Idin salaamaya. Anigu ninka dadyaqaan baan ahay, nin wax qaldan maihi. Haddana waa layska kay tuuray. Anigu waxaana nin mijiraaya doodyaqaana ah. Caaqilkana waa salaamaya, Liimaanna waa salaamaya, aadoo salaamaya, Naabilna waa salaamaya. Laakiin dee dadkii modernka lagula hayaado, dadka qaar baa hadda laga yaaba inay gocaan berigii 11-kii abaartii dhacday, ogaaday rugmadeen abaarta ku dhacday. Qaar baa habeen inta laga yaaba 2019 qolka tuurtay tii hogmenayaan, hadna ay modern ku hayaan. Marka
Waan ka gura gacantii, siidaa siidaa.
Marka waxa weye nin horta dadka oo mandheerar ku haya, horta dadka qofka lama tuuro, qofka doodiisa la dhegeystaa. Qolkaagana waxa weye in baa lagu aaminaa. Caaqilka waa salaamaya. Iminka doodan dambe lama socon, laakiin anigu maxaa leeyahay Liibaan.
Aniga way fasaxaysaan haddana wax su-aali jirin.
Meel anigu waa ku su-aalaya Liibaan. Waxaa leeyahay anigu Liibaan horta su-aal aan toos u weydiin.
Nabiilow, iska fasax inaan hogaamiyaha dee innaga qolka iskaga sii yaro sheekaysan.
Halkaa ugaasku horta halkaa su-aalaha sii weydiiyey waa caadi oo fasax.
Ninkaasi markii hore iga soo dhex galay, anigu jibiyada uma jawaabo. Liibaan waxaan weydiinaya su-aasha weydiinaya.
Kor uga baxinaya kor Uga baxo, siidaa.
Su-aal jawaab uma weydiinaya. Anigu Liibaan mar walba la reebaan. Liibaan magaca reer Sheekh Isxaaq baan anigu markii hore ku dhaliili jiray Somaliland, laakiin shaksiyan.
Somaliland Garxaajis ahaan kursigan uu Cira maanta fadhiyo, Saki Cilmi oo nin aad ugu ololay xusbiga Wadanina waa joogaa, aan anagu hoos isu hayno. Shalan aan isku rayi ahayn, maantana ku kala duwannahay. Shalay aanu ilaa cadaala wada ammaananay oon ahay waa hogaamiye, maantana ku kala duwannahay. Anigu waxaan leeyahay, Liibaanow, shalay iyo maanta waxaa u dhexeeya in badan baad sheegtay, laakiin mustaqbalka soo socda in reer jifi laysku koobo oo local la noqdo iyo in Somaliland oo marka horeba isaa waa iska local, waa jifi, laakiin Somaliland marka la waxa weeye North State Soomaaliya wey. Somaliland haddii la aqoonsado waa wadan, laakiin imika waxaynu nahay North State Soomaaliya wey. Markaynu caadiga u hadallo wey, caadifada ka reebno. Markaa imika waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow, maanta dadkii markii hore ku mooday inaad qaldan tahay oo Subeer Awal ee moose inaad Muuse daayadayso, maagayso Kaahin, maagayso, maxaan ku dhaha, ninka la yidhahdo guurtida haysta maagayso, inaad reerhaan maagayso, waxaasoo dhan, Liibaan, waan fahmaynaa. Dadkaad inta caqliga leh waxay fahmayaan inaad kursiga lagu soo kursiga waana timi, anaa keenay kursiga Ciro maanta ugu awood badan oo haddii si wacan loo akhriyo wey. Laakiin adiguna inaad caadifadii wixii saayida caradii aad iska saarta, anigu waan kula canaysna, wallahi kula dareen baa anigu ninka ah salaxa isagaa sameeyey.
Su-aasha maxay tahay? Su-aasha maxay tahay? Idaacaddu ma cadhaysnay shalay?
Su-aasha waa dambaysin, waa dambaysin walaal, waa dambaysin walaal.
Shalay miyaan cadhaysnaa markaan qaylinayay? Shalaan ka qaylo badnaa maanta.
Wax yar ii samir walaal, waa soo wadaa, waa soo wada walaal, wax yar ii samir. Dadka macnaha maga Liibaa ku dhegsan baan sheegaya oo in badan xitaa anuu kiliibyaha ka sameeyey kaga soo jawaabay.
Eeg topiga, eeg topiga, bilaa macna haynaga dhigina. Muhiim maaha dadka Liibaan ku dhegsan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq mar bay igu dhegsanaayeen, iminkana waaba dowladdii ugu taageerada yarayd.
Waa soo wadaa.
Cali Abakor iyo eryadaan oo meesha ka qadeeya, qadadoodaa ka qaylisiinaysa. Qaar baa le Liibaanow afxumo
Waa taa soo wado wala ninkaas ku dareen baan, waa taa soo wado.
Afxumo shalay miyaa shalay maxaan akhrinayay? Ma xadiis baan akhrinayay?
Waa taa soo wadaba adna hiidkii gaariyaa soo dhamayo Hiidkii gaariga soo dhamayo.
Wixii shalay aan akhrinayay maanta akhrinayaa. Marka maalinba cidun bay qancinaysaaye, cidna way ka xanaajinaysaaye. Anigu macmacaanle ma haysto dadka, ma dadka farxadooda iyo xanaaqooda kuma shaqeeyo.
Waaye ma dhameeya waaye Hiidki waa taa soo wadabe, hiidki waa taa soo wadabe. Su-aashiina important tahay baa Liibaana ka hadlinaysa oo wax ogayo dee wax bayaa badan wuu waa isfahansanahay. Anigu mar walba ku taageersanahay, wallaahi waa diini, waa islaam, waa diini, waa rasuul. Mar kasta maskaxda dhan ee reerka Garxajisa 80-ka sanado ciidangalyaha habariyo sahaw labada biraana oo magacyo ahayn oo hayba oo naanaysa isu keenay Garxajis teachersiis isugu sameeyey. Maanta si fiican hadalka u dhegeysta. Maxaan ku nin isu keenaya ma jiro, kursigu ciidan kusoo fadhiisanaya Cirana ma jirin. Taas waa qiraal, waana taan kugu sibootogarayo. Mar kastana anigu waxaan aaminsanahay Daawud inuu yahay caqliga reesha Xisaaq, horena wuu ahaa 14 suldaan nin tirsada adiga weyi ma jiro nin kala tirsadaa. Inaa Suldaan Cali baa reer maxaan ku rahdaa, ama ina Xirsaqani ama ina Suldaan Cali baa Habar Yoo sugu wey, saddex buu tirsadaa. Reeryonis baa imika haya xataabar jeelo waa labuu tirsada. Waa markii Suldaan Diiriye iyo Suldaan Guuleed oo isu abtiya ay maxaan ku rahdaa, waa ma saddex nin 14 tirsadaa jira. Taasaad maantana Garxajis ku hogaaminaysaad magacii ku midaysay. Ogaada kuwa Garxajisa Liibaan caayo, taas inay taa tahay. Taas waa taa. Ta kale waxaan kuu sheegaya, markaan ta saxda usoo noqdo, inaadeerow oo inaadeerow oo inaadeerow, ma waxaad is leedahay godob horaad ka gashay Habara wala iska baabi'i, mise waaqiga ay ku socoto Somaliland ayaad is leedahay waaqigaa ka duul oo waxbaad saxaysaadoo wixii markii hore aad saxaysay? Taas su-aashaas waa weydiinaya.
Caaqilkii wuu ka degay, wuu ka degay, wuu ka booday su-aasha. Ugaas wuu kaa booday ninkaasi, iska day waay. Horta
Su-aashu importante, eeg, su-aasha importante.
Waay, caaqilkii waa soo noqday haddana malaha. Waay, waa soo garaaceen caaqilkii waay.
Caaqilka soo celi, caaqilka soo celi.
Yara kaadiin, yara kaadiin.
Aan intaa ka jawaabo.
Waa ku celinaya jawaab daa ku celinaya inaan qolkaaga dhex ka dhiginaade.
Aan intaa ka jawaabo. Dee miyaan qolka fawdu noqday? Intaa ma ka jawaabaa?
Waay, ma maqlaysi su-aasha walaalo?
Waan maqlayay, intaan ka jawaabo.
Waay, haye walaalo.
Horta anigu dukaan macmacaanla ma haysto, dadku intaa weynay fahmaan. Dhictoorka psychologiga ee culumtana ma yihi. Cid baa xanaaqday iyo cid baa farxday. Waxaa muhiima inaan aragtida dalka ka socota siday tahay u sheego. Cidda ku farxaysaa inaan jambalkii Muuse waday aan ka hor tago oo aan Somaliland iyo beeshaydaba ka hor tago, iyadoo ku farxdo. Ciddii ka xanaaqaysana iyadoo u taallay.
Quluubta dadweynaha layma dirin, Ilaahay abuurtay ma yihi. Sidoo kale doctor ma yihi. Dukaan ice cream iyo macmacaanla baan furan lahaa haddaan dadka raali gelinayo. Dad ma raali geliyo, totally and absolutely. Faqash buu ahaa Soomaali weyn ka kale meeshan uu ka degay. Liibaan waa ninka quraata ee ciro dhisay aan Lascaanoo tegin, iyadoo Dhulbahantoo dhani u yeedhayo, ee aan waxa weeye Garowe ka degin, ee aan canjalad iyo fiidiyow laga haynin, ee aan borogaraam ka samaynin, ee ku dhammaystay garxadsnimadiisii, kursigana bartaan kaga degay. Hadda may maqlaysaa? Ilaa ee aan Jigjiga ka degin, een meel ka degin, wixii buhbahaaya bartaa iska dhig. Toornaha maanta dowladda fadhiya iyo Cabdirasaaq Teero iyo Bakayle, ragga maanta madaxtooyada fadhiya waa raggii barogaraamyada ka samaynayay. Horta hadday cidi faqash noqonayso, qofka Garxajis ah ee aan maanta Laascaanood arag baaneen ag marin, iska daa barnaamij aan ka sameeye, ninka aan Garajaamac ag fadhiisan baanee cagihiisu aanay Laascaanood tegin. Anuu kursi dayday baan ahaa, laakiin dee anigu Dhulbahantana maan ahayn, Hartina maan ahayn, reer kalena maan ahayn. Dantooday wateen, ana dantaydaan watay. Sabab aan ugu tago oon ugu hor boodboodo meesha mabay oolin. Hadday cidi huwa noqonayso, horta ciddii tagtay baa huwa noqonaysa. Hadda qodobkaa ma fahamtay?
Su-aashii baan maqlay, su-aashii waxa kugu dhima maqlaysay.
Yaalow, haddaba ma jiri kara dee.
Kuu Su-aasha
Waan kuu soo.